Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan iyo si walba noola socotaan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan janaalkeena Iimaan Show. 28-kii bishii Nofembar oo ku beegneed shalay oo kale oo maalin Isniin ahayd sanadkii 1997-kii, 25 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii jaceylka iyo jugta isugu jiray ee kalaasiga ahaa ee lagu magacaabo Ishqi. Hadda filimkan guul miyuu gaara mise waa flop? Warbixinta muuqaalka oo kaamil ah ayaad ku daawan doontaan, balse intaan muuqaalka u gudagelin, soo dhowaada saaxiibayaal, warbixinta like inoo saara, muuqaalka sii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanediin saaxiibayaal. Aanu ku bilaabay 28-kii bishii Nofembar oo ku beegneyd shalay oo kale oo maalin Isniin ahayd sanadkii 1997-kii, 25 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka jaceylka ahaa ee Ishqi, waxaana agtare ka ahaa Aamir Khan, Ajay Devgan, Juhi Chawla, Kajol Devgan, Dalip Tahil iyo Sadashiv Amrapurkar oo loo yaqaano Leeb, iyo sidoo kale Johnny Lever oo loo yaqaano Amati. Waxaa director ka ahaa Indra Kumar, waxaa soo saare ka ahaa Gordon Tawani, waxaa muusigiista ka ahaa Anu Malik, waxaa ereyada heesaha wada qoray Dev Kohli iyo sidoo kale Javed Akhtar, Anu Malik iyo Rahat Indore. Intaba filimka Ishqi ayaa inta badan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 300 oo tiyaataro. Isbuuciisii koowaad filimka Ishqi lacagaha uu keenay waa 5.47 koror, lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey waa 11 koror, una dhiganta doolar ahaan 1.34 milyan. Lacagaha uu soo xareeyey canshuurta ka hor filimka Ishqi waa 42 koror. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenayna filimka Ishqi waa 45 koror. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay filimka Ishqi waa 24.93 koror, una dhiganta doolar ahaan 3.52 milyan. Tirada guud ee tikid u goosatay filimka Ishqi waa 2,898,000 oo qof ay hadda tikid u goosteen. Marka loo eego lacagtiisa filimka Ishqi, haddii sicirka maanta lagu jaangooyo, waxay u dhigantaa 200 oo koror. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay filimka Ishqi waa 725,000 oo doolar. Natiijadiisa rasmiga filimka Ishqi waa mid guul weyn gaaray oo superhit ah. Qiimeynta sheekada filimka Ishqi ee ku qiimeysay majaalada caanka ee IMDb rating waa 6.9 qiimeynta 10-ka ah. 8,676 qof ayaan u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalka, subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin saaxiibayaal. Waxaan u mahad celinayaa mar walba saaxiibada sida joogtada ah halkan inoogu xiran muuqaalada aan soo dhigno badanaa daawada. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey warbixintii aan kaga hadlay 28-kii bishii Nofembar oo ku beegneyd maalintii shalay oo Isniin ahayd sanadkii 1997-kii, 25 sano ka hor oo la daawaday filimkii jaceylka iyo jugta isugu jiray ee Ishqi ee hogaamiyaal ka ahaayeen jilaayaasha caanka ah Aamir Khan, Ajay Devgan, Juhi Chawla, Kajol Devgan iyo sidoo kale Sadashiv Amrapurkar oo loo yaqaano Leeb iyo Johnny Lever. Intaan warbixin lacayna dib uu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.